Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 14-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 26-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, jimco wacan oo wanaagsan. Wararkeen habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa garoomada waaweyn ee waddankan Ingiriiska ee Heathrow iyo Gatwick oo la filayo in maalmaha fooda nagu soo haya shaqaalaha ka shaqeeya ay shaqo ka fadhiisin ay samayn doonaan, taasina ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto dadka doonaya in ay fasaxa u tagaan qeybaha kala duwan ee caalamka. Bird flu waa hergab laga qaado digaaga oo la sheegayo in laba qof oo cusub laga helay waddankan Britain. Ardayda jaamacadaha waddankan Britain ku nool ama dhigta ayaa aan dhehe, ardayda jaamacadaha dhigta ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay boycott ay ku sameeyeen ama ay aad aad kaga soo horjeesteen shahaadooyinka la siiya oo aan ilaa haatan, ilaa xilligii COVID, aanan lagu soo qorin grade-ka ay markaasi ay ku baaseen. Sidoo kale, nin disable ah ama curyaan ah oo ku nool waddankan Britain ayaa naagtii uu qabay iyo qofkii care ku ahaa maanta waxaa lagu xukumay muddo 11 sano oo xarig ah. Sababtu waa maxay? Runtii mudaharaadyo ka dhan ah dadka holidayada aada waddankan Britain oo ka bilaabmaya labada garoon ee waaweyn iyo garoomada kale ee ku yaala waddankan Britain, Gatwick iyo Heathrow. Dadka baa waxay isweydiinayaan sababta keentay in xilligani oo ardayda dugsiyada iskuullada loo xirayo habeennimo maalinta 21-ka, waa jimcada fooda nagu soo hayso hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqday, in ay sameynayaan shaqo ka fadhiisi qolooyinka ka shaqeeya qaybta security-ga ee garoomadaasi. Garoonka hadduusan security uusan lahaynna, diyaaraduhu ma kacayaan. Taasi darteeda maanta ayaa ururka u dooda qolooyinkaas waxa ay sheegeen in 28-ka bishan Juulaay, 1-da bisha August, 4-ta bisha August, 8-da bisha August ay markaasi garoomada Heathrow iyo Gatwick iyo garoomo kale oo ku yaala gobolada kala duwan ee waddankan Britain ay shaqi ka fadhiisi ay sameynayaan. Arrintan ayaa hore waxaa loogu dhawaaqay in ay saameyn weyn ay ku yeelatay dadka holidayada u aada Yurubta kale, waa xilligan summer-ke oo runtii ay aad aad u adag tahay in ay ogaadaan diyaaradooda xilliga ay dhaqaaqayso iyo xilliga ay markaasi ay soo noqonayso. Taasi waxay caqabad weyn ay ku tahay caruur badan oo ardayda dugsiyada loo xirayo ee waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, maalmaha 8-da bisha, 28-da bisha July, 1-da bisha August, 4-ta bisha August iyo 8-da bisha August waa maalmaha ugu muhiimsan ee ardaydu ay doonayaan in waddankani reerahooda ay ka wadaan ayna soo yaranastaan. Laakiin saameyn weyn ayaa waxa ay ku yeelan doontaa shaqo ka fadhiisiga ay maanta ay ku dhawaaqeen unionka qolooyinka labada garoon ee ugu waaweyn waddankan Britain, Gatwick iyo Heathrow. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa kaloo ka mid ah bird flu. Bird flu digaaga ayaa laga qaada, waa duray laga qaado digaaga oo la sheegayo in laba qof oo cusub laga helay. Beerihii laga helay oo digaaga inta badan lagu koriyay ayaa ereyadaasi karantiin ay dowladda ay ku samaysay, iyadoo markaasi digaaga laga helay xanuunkaasina gebi ahaan cull lagu sameynaya ama gebi ahaan la wada dilayo. Arrintan ayaa inta badan waxa ay ka dhacdaa qaaradan Yurub marka lala kulmo in digaaga laga qaado duray, duraygaasi oo haatan la sheegayo in laba qof oo cusub laga helay waddankan Britain, laakiinse beerahaasi ay dowladda durbidiba ay karantiin ay geliyeen oo digaagii ku noolaa goobtaas oo idil la laynayo lana dilayo. Daawadayaal, ardayda jaamacadaha dhigta ee waddankan Ingiriiska ayaa xilligii COVID-ka, waa 2020-kii ilaa iyo haatan oo lagu jiro 2023-ka, Jaamacadaha marka ay dhammeeyaan aanan loogu qorin shahaadooyinkooda wax grade ah oo markaasi ku saabsan subjectyada ay ku baaseen iyo gradekii ay markaasi ay ku baaseen. Ardayda ayaa muddooyinkii dambe waxa ay markaasi la doodayeen maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada, siiba dhanka jaamacadaha, iyagoo ka codsanayay, doonayana in shahaadooyinka jaamacadaha marka ay BA degree helaan levelka ay markaasi ay ku baasaan. Dadka qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa in shahaadooyinka jaamacadda ay u haystaan oo keliya BA degree oo keliya, laakiinse level ayay leedahay sida imtixaanada loogu kala baaso. Ardayda qaarkood ayaa high level ku baasa oo marka ay markaasi doonayaan in ay master degree ay diyaariyaan aad aad ay usoo dhoweeyaan jaamacadaha kala duwan ee markaasi waddankan Britain ee caalamka. Laakiinse ilaa xilligii la bilaabay ayaa qof waliba waxaa la leeyahay waad baastay imtixaankii, oo markaas waxa ay keensataa in ardaydii talentiga ahaayeen oo gradeka wanaagsan ku baaseen ay ku adag tahay in ay markaasi helaan master degreega ama high standing ay markaasi ay rabeen, waayo laguma soo qoran. Sidoo kale sanadkan, sidaad la socotaan, imtixaanada GCSE ga A levelka ayaa markii ugu horeysay ilaa xilligii Covidka waxaa imtixaanka qaadayay wasaaradda waxbarashada ee waddankani. Arrintani boycottka ay sameeyeen ardayda jaamacadaha waddankani Britain, siiba kuwa graduationka sameynaya ama BA degree ama master degreega diyaarinaya, ayaa waxa ay sheegeen arrintani boycottka inay sii wadi doonaan ilaa iyo dowladda waddankan Britain ay go-aankaasi ay wax ka bedelaan, islamarkaasina gradeka lagu qoro shahaadooyinka jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo weli wararkii ku sii jira ayaa dadka curyaamiinta ee ku nool waddankan Britain waxa ay leeyihiin xuquuq runtii aad i aad u adag. Waxaana maanta maxkamad weyn oo ku taalla magaalada Portsmouth oo ka mid ah koonfurta bari ee waddankan Britain ay maxkamadeeyeen hooyo iyo nin markaasi care u ahaa wiil dhalinyaro ah. Hooyo ma ayaa idanaan gabar iyo ninka qabe. Ninka qabe ayaa markaas waxa uu ahaa nin disable ah iyo ninkii markaasi care ahaan ugu shaqaynayay. Wiilkani dhallinyarada oo 40 jir haatan da'diisa ay tahay, laakiinse curyaan ah, ayaa waxa uu sheegay in uu ku jiray nolol 4 sano oo aad i aad u ba'an, islamarkaasina slavery uu ahaa, waa uu disable buu ahaa. Haddii aad markaasi aad aragto qolka uu ku noolaa, runtii qof bini aadam kuma uusan noolayn. Naagta uu markaasi qabay ayaa just on interestkeeda waxa uu ahaa in ay lacag ay ku qaadato ninkeeda oo markaasi disable ahaa, islamarkaasina ninkii kale uu imaanaya oo u shaqaynayo 49 jir ahaa, isagana uu markaasi ay u darnayd oo keliya danihiisa gaarka ah oo markaasi lacagta uu ku qaadanayay. Muddo dheer kadib baaritaan lagu sameeyey ninkaasi dhallinyarada ahaa ayaa waxaa caddaatay in ninkani muddo aad u fog arrintaani lagu hayay, islamarkaasina dhaqaalihii ay dowladda waddankan Britain ugu talagashay ninkan curyaanka ah ee dadkaani ay markaasi si pleasure ama ay ku raaxaysan jireen. Maxkamadda ku taala Portsmouth ayaa maanta waxa ay sheegeen in ay dacwadani ahayd dacwadii ugu yaabka badneyd ee waddankan Ingiriiska qof curyaan ah oo sidaasi lala dhaqmo markaasi ay maxkamadeeyaan. Maanta ayaa waxa ay ku xukumeen qofkiiba 11 sano oo xarig ah, iyadoo markaasi loo cogsanaya bini aadan darada ay markaasi ay kula kaceen qofkani disableka ah. Dowladda ayaa muddooyinkii dambe waxa ay si gaar ay u eegayaan dadka curyaamiinta ee waddankan Britain ku nool, iyagoo markaasi eegaya habdhaqanka ay markaasi waalidiinta caruurta disableka haysta ama qofka weynba ama curyaanka ah ay kula dhaqmayaan. Dhowr mar ayaan wararka aan ku soo diray habdhaqanka lagula dhaqmi karo ama habka wanaagsan ee la doonayo in lagula dhaqmo qofka curyaanka ee ku nool waddankani. Waddankani ayaa qofka curyaanka waxa uu leeyahay xuquuq gaar ah oo markaasi ay dowladdu ay mar waliba ay dusha ay ka hayso. Caruurta ayaa marka ay da'yar yihiin waxaa la siiyaa DLA ama Disability Living Allowance, kaasi oo markaasi caruurta loogu talagalay in nolosha cunugaasi disableka ah si wanaagsan loo daryeelo. Ma aha in raashin keliya la siiyo, waxaa loo baahan yahay in qolka uu jiifto, halka uu ka soo kaco, iskuulka la geynayo, dharka uu gashanayo, in intaasoo idil ilaa holidaygiisa loogu set up gareeyo. Ulajeedadu ma ahan in lacagta DLA da la siinayo caruurtaasi ay caruurtan ku ka hadlayaay in markaasi Loo isticmaalo jidka qaldan. Carruurta qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa in ay dhanka mobilityga ama socodku aad iyo aad ugu liito, ama waalidka markaasi lagu siiyo gawaarida ay markaasi dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano mobilityga. Mobilityga ayaa waxaa dhacda reeraha qaarkood in siyaabo qaldan ay u isticmaalaan. Inta badan muddooyinkii dambe waxaa la bilaabay in la check gareeyo kaararka blue badgeka la yidhaahdo ee la saarto gawaarida. Sababta wax kale ma ahan, waxaa laga yaabaa in wiilkii ama gabadhii xanuunsanaysay uusan gaariga uusan saarnayn, islamarkaasina gaarigaasi lagu aado goobo aroosyo ama goobo kale oo markaas hooyada ama aabbaha ay markaasi ay iskaga enjoy garaynayaan gaariga cunuga disableka loogu talagalay. Arrimahaasoo idil dhowr mar ayaan idiin soo dhawaajiyey. Dacwadan haatan maanta lagu xukumay ninkan iyo haweeneyda markaasi ninkaasi uu qabay ayaa waxaa laga dareemi karaa inay dowladda ka go-an tahay in qofkii qofka disableka si qalad kula dhaqma ama qofkii care u ah qof disable ah markaasi maxkamad ilaa heerkan uu mudan karo 11 sano. Ma aha xarig yar. Sidaasi darteeda, fadlan, haddii aad qabtaan qof curyaana oo guriga idin jooga, waa inaad indhaha furtaan, islamarkaasina sharcigu qof ka weyn ma laha. Maalintuu ku qabto ayaad xanuunkeeda uu qofka uu dareemaya, waa sharcigee. Sidoo kale waxaa jira dad waaweyn ama dad waayeela ama hooye ahaato mise aabbaha ahaado oo markaasi curyaamiin ama indhaha ha la aadaan ama dhigaha la aadaan oo markaasi guryaha noogu nool. Waalidkaas waxaa nagu waajib ah oo da'da oo guryaha ku nool in guryaha laga kaxeeya lana geeyo goobo ay markaasi ay kusoo relax gareeyaan ama holidayo loo set up gareeyo, si markaasi uu kaga reliefo culayska guriga dhexdiisa markaasi dadka ama qofkii weynaa ku haystay. Ma aha ulajeedada in la eegto lacagaha la qaato, laakiinse ulajeedadu waxa weeye in aad u naxariisato. Dee qaado lacagta, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaad noqoto dee qof naxariis badan oo qofkan curyaan guriga kuu jooga oonan awoodin waxaad adiga awoodo, fadlan isagana u faa'iiday, adigana faa'iidayso. Haddii kale sharciga waa uu xanuun badan yahay. Maalintuu ku qabtana runtii qof kaa celinaya ma laha. Haddaan Soomaalinahayna ma qabtid lawyer kaa difaacaya mararka qaarkood markii xaaladdu ay bariga dhexa gaarto.